Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, soo dhawaada. Salaamu calaykum. Salaan kadib, maanta waxaan idinla wadaagayaa mashruuc AI ah, sababtoo ah baryahan mashruucyada AI-ga ah aad iyo aad ayaa loo xiiseynayaa. Qof kastoo crypto ku shaqo lahayd ama danay jirtay, yacni waxay aad u hadalhayaan mashruucyadan AI-ga ah, sababtoo ah waxay ay arkeen ChatGPT oo bishiina soo dhaaftay yimid iyo waxa uu qaban karo. Marka waxaa lagu baraarugay hadda AI-ga in loo baahan yahay oo howlo badan oo bini-aadanku qaban jiray inuu asiga waqti yar ee kooban uu ku qaban karo. Saas ay tahayna waa bilow AI-ga. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa, walaal, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeysa ee na daawada. Haddii aad ka mid tahay asxaabta sharafta leh ee horey noola joogtay, waad ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Maanta waxaan idinla wadaagayo waa mashruucan Viet, waa AI project, intelligence service powered by first FCA regulated digital asset. Yacni wuxuu aad xooga u saarayaa inuu caawiyo oo assistant oo noqdo enterprise-ka iyo weliba dadka caadiga ah ama customerka, yacni macaamiisha oo kale. Tusaale ahaan, hadda meeshan waxaa nooga muuqdo taleefankan ujeedido, qof ayaa ku hadlaysa, qofna inuu wareysanayo ayaad u malaysaa, laakiin waxa wareysanaya waa AI ee qof ma ahan. Wuxuu u wareysanayaa legal waa hadda wuxu uu sameynayo waa contract, wuxuu u sameynayaa contract car oo maxay ahayto insurance car ah. Waxa su-aal oo weydiinaya haddaad aragto waad la yaabaysaa, waxaad u malaysaa lawyer miya ayaad is leedahay. Waxaad dhihi lahay websitekiisa imaada, indhihiina ku arka, walaalayaal. Yacni waxaan hadduu qaban karo, yacni ka waran dadka businessyada haysta ee u baahan assistant ay ka maarmi karaan, yacni qof inay caawiso oo customer service u noqoto, maanta dhan dadkii la hadasho, dadkii yacni raaligeliso? Ka waran hadda AI-ga meesha fadhiisanaya, markaasoo howshaasoo dhan uu qabanaya? Yani waxaa laleeyahay automated service aa laga dhigaa. Marka yacni projectigan, tusaale ahaan, ani haddaan business lahaa lahaayoo kale, mar walba maanta dhan uma xayirnaa kara customer service, laakiin Viet oo kale haddaan helo waa keensan lahay, waa websitekeyga waa ku xiri lahay si uu u qabto howshaas aan aniga uga maarmo, yacni waqti aan u helo asaa ii qabanayo. Automate aa laga dhigaa, 24 hours oo qabanaa. Hadda bini aadan haddaa qabsatid, yacni waqtiga oo shaqeyn karo 10 saac, 12 saac, 8 saac, yani waqti kooban ayuu bini aadanku shaqeyn karaa, laakiin kan waa automated, sanadkii oo dhan meeshuu kuu fadhiyaa. Marka haddii businessyada, ani waxaan u malaynaya, yani aad iyo aad ayay u xiiseynayaan haddii sida ay wax u dhigayaan ay wax u jiraan. Marka aad iyo aad ayay qiimo u yeelanaysaa coinkan. Tan kale waxaa aad iyo aad ani ii soo jiitay, waxaa developmentiga waxaa kamid ah leeyahay IBM Bank, yani bangigan lama dhayalsan karo. Waxaa ii muuqata, yani bangigan hadduu uu ku shaqo leeyahay ee sida ay sheegayaan ay run tahay, Viet waa low cap gem waaye, lama dhayalsan karo. Inkastoo ay tahay hadda ay samaysay 22 jibaar ayay samaysay. Maalin dhaweet ayaa idinla wadaagay, short film ayaa idinkula wadaagay. Marka idinla wadaagayay 22 jibaar ma sameyn, laakiin 10 jibaar way samaysay. Marka anigu arkayay waxay, laakiin dad iga horeeyo gatay oo waxaan arkay ay u samaysay 22 jibaar 3 bil ka hor dadka gatay, laakiin ani meel dhexan ka gato iyadoo 5 cent joogtaan gata ee idinla wadaagay. Markii kadib ilaa hadda yacni lacag badan ayay samaysay. Saas ay tahayna waa low cap, low cap marketkeeda waa is low cap. Lacagta ku jirta yacni 22 milyan, 23 milyan, Aad ayay u yartahay markii loo fiiriyo mashruucyada kale ee AI-ga ah. Tusaale ahaan Singularity Net oo kale iyo hadda intaa ka fiiri karnaa. Waa kana Singularity Net, soo uma jeed? Waa kana, waxaa waaye 240 milyan waa lacagta ku jirto. Qayaas marka Viat maanta haddaa ku gadano 23 milyan ay gaarto lacagta ku jiri doonto coinka, market capkiisa uu gaaro, ka waran 240 milyan? Qiyaas meeqaa aan faa'iidi karnaa? Yani lacag aad u badan ayaa la faa'iidayaa. Veg oo kale hadda fiira, ayada naftigeeda waa 289 milyan waa lacagta ku jirto, ma yaro. Laakiin Viat waa slow cap, lacagta ku jirta aad aad ayay u yartahay. Inkastay xataa 22 jibaar samaysay, laakiin weli way yartahay oo waa 23 milyan, aad iyo aad ayay u yartahay. Marka waxaa idin tusi rabay, muxuu ahaay, mujeedido AI legal assistant, yacni waaba lawyer. Qofka hadda mobilka kor aan ku arkayna say dadka u wareysanaysa adaa la fajicaysa. Waxaa kaloo sameynahaa laleeyahay AI crypto protection broker, AI margin sale assistant. Waa hadda kun kuu sheegay dadka waxgadaa businessyada leh, yani assistantiga u baahan yihiin aan kuu sheegaya waa kaasaa. Marka intaasoo wax way haayaan, intaasba automate ayaa laga dhigayaa. Sidoo kale waa kanaasoo uma jeedid, real use case for both business and customer, yani macaamiishii iyo dadka yani lahaay ganacsiga watay labadiba, yani waa real use case ay u leeyihiin. Yani qofkii shakhsiga ahaa iyo qofkii businesska ahaa, laba use case waa real, waana loo baahan yahay adduunka maanta. Labadaas waa loo baahan yahay, baahiyaa jirto. Marka wixii use case ay leeyihiin oo baahi ay jirto, yani more waxay haystaan fursad ay successful ku noqon karaan haystaan. Marka ka waran marka haddaan iyadoo maanta low cap aan la saan qaadno, qiyaas markay 300 oo milyan bilyan ay gaarto market capkeeda? Wayna gaaraysaa hadduu Ilaahay yiraa, sida aniga ila tahay waay, Allahu aclam wixii dhici doona. Inkastay waxaanu crypto ay iska yihiin. Please, anigu ma ihi la taliya dhaqaale. Waxaa aniga aad iyo aad u xiiseynayo aan gatay ama aan gada rabo ayaa mar kasta kula wadaagaa. Yacni coin aan baarinna ma kula wadaago, iska hadal igama ahan ee waxaan jecelahay ama aan gatay ayaan kula wadaagaa mar kasta. Laakiin adiga waa inaad shaqadaada qabataa oo ah more research samaysid, waxaad ka maarantana gashatid. Please, inaad fahamto isku day marka hore, adoona fahmin yacni ha gadanin. Sababta markii aad fahamtid oo wixii aad og tahay yani waxay yihiin, markaasaa lacagtaada u huri kartaa. Soo uma jeedid, powered by IBM, ka waran eh? Waa waxaan kuu sheegaya, bankiga kuu sheegaya. Hadday run tahay, wallaahi lama dhegeysan karo. Waa low cap jam, lama dhegeysan karo. Aad iyo aad ayay yani qiimo u leedahay haddiiba bankigaas uu maal gashta ama oy powered aa leeyahay, ayagaaba wax ka sameeyeyba. Taasaa cajiib ah. Waa kanaa partnerkooda haddana mar kale: IBM waa kow, Chainlinka ku jiro, Oracle China ku jiro, universitygana ku jiro, intaanoo kale oo shirkada ah. Badankood haddaan saas uma aqaano, ma sii barbaarin ayaga. Tiimkooda waa kuwana ayagoo professional ah. Mid kastana wuxuu haystaa LinkedIn, mujeedaa meeshan click kusii dhehe, yacni profilekeeda ku geynaa, shaqooyinka hore u qabtay, kambaniyada uu soo shaqeeyey, hadda wuxuu u qabanayo shirkadan, intaba meesha ayaad ka aqrisan kartiin. Coin Market Capka imaada, website-kooda intuu ku yaalaa kasii gala. Viat waatana saanay u qoran tahay, ku qora website-kooda, gala white paperka akhriya insha Allah. So inaad wax ka fahamtiin isku daya hadduu Ilaahay yiraa. Tusaale ahaan hadda waxay joogtaa 0.11 sentiya joogtaa. Waatana 22 milyan waa lacagta ku jirta market capka, soo ma jeedi? Waxay kaloo ka kooban tahay 400 ee milyan ee tirada coinka. Bilyan ma dhamayaa, 400 ee milyan. Marka aad iyo aad ayay u yar tahay coinka tiro ahaan, lacagta ku jirtana aad iyo aad ayay u yar tahay. Markaas fursad waxaa la haystaa ee lacagtaanu ay ku noqon karto 100 jibaar hadduu Ilaahay yaraa, maadaama lacagta ku jirtana ay yar tahay, coinka tiradiisana uu yaryahay. Waxyaabaha laga fiiriya markii wax la research la sameynayo cryptoga, lacagta ku jirta coinka, Tirada coinka uu ka kooban yahay iyo coinka inta hadda banaanka taala, circulated supplyga, yani hadda inta suuqa ku jirto. Tan kale, hadda inta suuqa ku jirto waa half. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Kuwa waxaa arkaysaa ay 5% bis ee suuqa ka taalo, inta kale ay xareysan tahay. Yani waa adagtaha kuwaasoo kale yani inay lacag badan sameeyaan. Sidoo kale, soo uma jeedid, markii ani idinla wadaagayo waxay joogtay halkaas 5 cent meelahaas. Soo uma jeedid? Ha, 5 cent. Haddana waxay joogtaa 11 cent ay joogtaa. Marka dadaa malaha meeshaas kasoo bilaawday bil ka hor. Soo uma jeedid? Dadkaasoo kale 22 jibaar ayay u samaysay. Marka still welina waxaa waaye, yani lacagta ku jirto way yartaa. Lama dhihi iyadoo weliba 22 jibaar samaysay ee haddana yartaha weliba lacagta ku jirto. Marka lama dheelisan karo, waa siday aniga ila tahay. Soo uma jeedid, walaalayaal? Intaano idil waa projectyo ku saabsan AI-ga. Maalin dhaweyta waxaa idinla wadaagay Singularity Net, waa idinla wadaagay. Sidoo kale waxaa idinla wadaagay Fetch AI. Labadaba ayaga xamaasada waa dadku ugu horeeya, number one ka ah. Waa dad badan lacag hadda Singularity Net oo kale lacag badan ayay samaysay. Haddii aad ka mid tahay dadkii gatay marka aan kula wadaagay, waxaan u maleynayaa inaa lacag badan inaa iska gaday. Sababto haddii dadka two strategy la isticmaala aa idiin sheegay. Tusaale ahaan, ani lacagta coinka aan gelinayo hadday yar tahay, tusaale ahaan 10 jibaar, 5 jibaar ay sameyso, maxaan sameeyaa? Waa iska gadaa. Haddii lacagta coinka aan ku shubaayo ay badan tahay, waxaan sameeyaa lafahan kala baxaa. Markay lacag badan sameyso lafahan kala baxaa, faa'iidadan iskaga dhaafaa. Marka labada strategy midaad jeceshahaad isticmaali kartaa, please, laakiin more research samee. Waxa aniga sameeyaan kula wadaagaya maaha inaa aniga ila samaysid, waa inaa adig ku qanacdaa, aad ku kalsoonta waxaa sameynaysa doo Ilaah yaraa. Walaalayaal, intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddii aad rabtiin inaad gadatiin, waxaa imaan kartiin warsa marketka, waxay taalaa KuCoin. Ani halkaas ayaan ka gatay. Uniswapna way taalaa. Decentralized waa meelo hoos hoose oo feegeedana qaali waaye, waa Ethereum network. Marka intaasaan raba inaan idinla wadaago. Maasha Allah, ismaqal dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum.